Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, amaa bacd. Magacaygu waa Dr. Rabani Sheekh Cabdiraxmaan Mubaarak oo ka howlgala Horseed International Hospital oo ku yaala magaalada Baydhabo ee dalka Soomaaliya. Anoo maanta raba inaan waqtiga uga faa'iidaysto inaan bulshada u sheego cudur baryahan baa dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda aada looga dareemay oo runtii saameyn badan ku yeeshay, oo dadka inta badan ay aada u yaqaanaan magaciisa laakiin aysan garanaynin dhibaatooyinka uu leeyahay. Cudurkaasi waxaa la yidhaahdaa hepatitis, oo micnihiisu yahay cagaarshow. Dadkeenu markii cagaarshow la yidhaahdo, nin walba niyadiisa waxbaa kusoo degdegaya. Si taa aan u xaqiijino, waxaan doonayaa maanta fursadaydan qaaliga ah inaan bulshada uga faa'iidaysto inaan u sharxo waxa uu yahay cudurkan la yidhaahdo cagaarshowga ama hepatitiska, waxaa keenay, calaamadaha lagu arko qofka, sida loo daweeyo, dhibaatooyinka qofku isku arki karayo. Haddaan ku horeeyo cudurkan hepatitiska la yidhaahdo ama cagaarshowga, waxa weeyaan waa cudur ka mid ah cudurradan ku dhaca beerka oo weliba ah cudurrada ugu saameynta badan, bulshadana beryahan dambe aada looga dareemo. Markaa wuxuu noqonayaa micnihiisu waa cudur ku dhaca oo ka yimaaday waxa loo yaqaano viruska, wuu sii kala bixi doonaaye, oo ku dhaca beerka. Haddii aan ku gudubno waxyaalaha keena, inta badan waxa keena cagaarshowgu dadkeenu wax kale ka aaminsan yihiin, oo baryahan dambe waxay isticmaalaan ama bir hore la isticmaali jiray in qofka la gubo, calooshiisa laga gubo, in qofka waxyaalihii dhibka ku ahaan lahaa ee qofka dhibaateyn lahaa in la siiyaba ayagoosan aqoon u lahayn. Haddiise laakiin ay fahmaan waxa keenay, waxaa laga yaabaa inay wax iska bedelaan. Haddaba si aan ogaano waxaan keenay, waa wax la yidhahdo virus. Waxyaalaha cudurrada bini'aadamka ku dhaca qaarna bacteria keenta wax la yidhaahdo, qaarna virus, qaarna parasite, qaarna non infectious, intaa mid aan ahayn. Waxa weeye virusku markaa micno gaara ma leh, laakiin micnihiisu waa virus, waa wax waxyeeleeya bini'aadamka. Qaybo badan baa loo kala qaybiyaa jaundice-ku ama cagaarshowgu ama hepatitisku. Cagaarshowgu wuxuu leeyahay ilaa shan qaybood. Waxaa la yidhaahdaa hepatitis A, cagaarshowga A, hepatitis B, cagaarshowga B, hepatitis C, cagaarshowga C, hepatitis D, cagaarshowga D, hepatitis E, cagaarshowga E. Shanta qaybood buu leeyahay, laakiin waxaa ugu daran laba cudur. Mid waa mid maanta aan rabnay inaan aada uga hadalno oo ah kan waddankeena aada u saameeya ama Afrikaanka aada u saameeya, oo hepatitis B loo yaqaano, cagaarshowga B qaybta labaad. Cagaarshowga saddexaad ee hepatitis C loo yaqaano inta badan waddankeena kuma badna, laakiin dad uu ku dhacay way jirtaa. Wuxuu ku badan yahay dadka westernka ama reer galbeedka, wadamada reer galbeedka ku badan yahay. Waa cagaarshowga qaybta saddexaad ah. Laakiin labadaba adduunka caalamka labada waa labada ugu badan. Mid kale waxaa jira qofka kusoo booda oo self limit, qofka markiiba ka baxa, laakiin hadduu cillad ku keenayo uu dhib badan tahay, wax loo yaqaano hepatitis A, waa hepatitis cagaarshowga koowaad. Kaasi waa ka ugu fudud, laakiin haddana ugu saameynta badan. Haddii qofka uu dhibaato beerka isku keenayo, uu qofka ku sababayo waxa loo yaqaano fulminant hepatic failure, macnaha beerka gebi ahaanba inuu fadhiiso. Laakiin qof walbo hepatitis A ama cagaarshowga A loo yaqaano ma laha inta badan, laakiin haddii uu dhibaato keenayo, dhibaatadu keeno isaga ugu badan. Laakiin nasiib wanaag, cagaarshowga nooca A loo yaqaano inta badan waxyeeladiisu way iska kooban tahay, qofkan horeyba oga baxaa. Haddaan usii gudbo qaybaha, haddaan ka gudbo qaybaha loo kala bixiyo jaundice-ka, waxaan rabaa inaan kasii hadlo cagaarshowga loo yaqaano hepatitis B ama ka loo yaqaano cagaarshowga labaad. Waa ka waddankeena ku badan. Run ahaantii cagaarshowga hepatitis B Siyaabooyin badan baa waxa weeyaan looga hadlay. Anoo soo koobaya, cagaarshowgan calaamado badan buu leeyahay, laakiin calaamadihiisu waxaa ugu muhiimsan waxaa la yidhaahdo calaamadii asymptomatical. Qof marka hore qofka waxaa laga yaabaa inuu calaamad yeelan markuu ku dhaco. Waxaa kaloo jirta 90%, 90% dadka ku dhaca waxaa laga yaabaa inay ka bogsadaan. 1% ilaa 10% yaa laga yaabaa dadka inuu wax loo yaqaano carrier state, qofka inuu sido jirkiisa, uu sido inuu waqtiga adduunka intuu ku nool yahay ula noolaado. Hase ahaatee asagoo 10-ka percent carrier state ama xaaladan qofka jirkiisa ku sido ay jirto, iyuu haddana yahay ka ugu waxyeelada badan ee beerka saameeya ee maanta bulshadeena la dhibaataysan yihiin. Marka calaamadihiisa sidaa sheegnay laba loo kala qaadaa: asymptomatic oo ah wax calaamad ma laha qofka marka hore, wuxuu iska qofku isku malanayaa inuusan lahayn wax calaamado ah, oo hadday noqoto inuu qofka lalaba dareemo, qofka hadday noqoto inuu cuntada cuni waayo, qofka hadday noqoto dhinaca sare ee caloosha ee dhinaca bog loo yaqaano dhanka midig uu ka dareemo xanuun, qofka inuu bog xanuun dareemo, qofka inuu matag dareemo. Haddii qofka uu ku cusbaa markaa qofka ku dhaco, waxaa laga yaabaa uu calaamadihiisii viruska uu jirka intuu ku wareego, waxa la yidhahdo jirka viremia uu dhaco, jirka uu calaamadii soo muujinayo, inuu qof laga yaabaa inuu jaalo noqdo jirkiisa, oo markaa sababta loogu magac daray dadka Soomaalida yidhahdaan cagaarshow halkaas ka keena, oo qofka jirkiisa indhihiisa inay cagaar noqdaan, jaalo noqdaan. Waxaa kaloo dhici karta qofka inay kaadidiisa isbedesho, inay saxaradiisa isbedesho. Waxaa kaloo dhici karta qofka calooshiisa inay isbedesho. Waa calaamadaha inta badan qofka haddii lagu arkayo lagu arko. Haddii laakiin dadka way kala qaybsamayaan, dadna 90% bay noqonayaan oo way ka bogsanayaan calaamadihii oo way ka recovery bay qaadanayaan oo calaamadihii way ka bogsanayaan oo viruska meesha ka baxaya. 10%na waxaa laga yaabaa inay sii socoto oo qofku intuu la nool yahay noloshiisa uu nololaado qofku. Marka calaamadihii waxaa noqonaya subside waxa loo yaqaano, way ka tegayaan. That time qofku waxaa laga yaabaa inuu dhakhtar u tago in dawooyin kaalmaha la siiyo, laakiin dawooyinka kaalmaha kama dhigna inuu qofkii ka dawoobayo jirkiisii viruskii hepatitis B ama cagaarshowga qaybta labaad. Laakiin waa marka uu leeyahay calaamadaha, waa markuu sahlan yahay, uu qofku isleeyahay waa caafimaad qabtaa, uu qofku isleeyahay waxba ma qabtid, uu qofku uu sida jidka caadi u dhaqmayo, uu dadka wax la cunayo, uu dadka waxa weeyaan la dhaqmayo. Laakiin xilli waxaa jirta dhibaatooyin uu keeno aan waxba laga qaban karin. Sababta maanta keentay inaan ka hadalno see u ogaado dadka dhibaatooyinka bahalkan uu leeyahay cagaarshowga. Dadkeena cagaarshow way yaqaanaan, laakiin dhibaatooyinka uu leeyahay si xaqiiq ah uma oga. Sidaa awgeed dhibaatooyinka uu leeyahay waxyaalaha ugu badan hadda noo yimaada xilli aan waxba laga qaban karin. Haddaan dib u dhigo dhibaatooyinka uu leeyahay, waxaan rabaa inaan ku noqdo oo qaabkee lagu kala gudbiyaa jaundice-ku, see loo kala qaadaa ama cagaarshowgu. Cagaarshowgu labada ugu daran ee kan la dhaho B-da iyo C-da, ama qaybta labaad cagaarshowda, qaybta saddexaad. Waxyaalaha ugu badan ee la yaqaano ee qofka ku gudbiyo, tusaale ahaan qof cagaarshow qabay dhiiggiisii isagoon ogeyn inuu qabo, aan lagu ogeyn oo kale, ama ha lagu ogaado haddii la doono, in adi dhiiggiisii lagugu shubo, oo ama ay sida hadda dadkeenu aada u aaminsan yihiin qofka haddii timajaraha oo kale meelaha lagu xiirto, meelahan waxyaalahan dadkan wadaaga, irbadaha la isku mudo. Hadda waddankeena ama gaar ahaan Baydhabo waxaa aada ugu badan waxaan la yidhaha tramadolsha oo anti-pain ahaan loo isticmaalo, marna opioidska ah qofka in uu drug ahaan u isticmaalaan dadka hadda reer Baydhabo. Dadka qaarkood saan ku arkay injectionska tramadolka wadaagaan. Taasoo kale waa halista ugu badan ee lagu kala qaadi karo. Qof hadduu jaundice qabay ama cagaarshow qabay, qof kale lagu qaadi karaa hadduu isku daro irbadda qofkii kale. Waa qaabka ugu badan lagu kala qaadi karo. Waxaa kaloo jira qaabka loo yaqaano saliva. Qofka tusaale ahaan candhuuftaada iyo candhuuftiisa hadday istaabtaan qof qaba cagaarshowga qaybta labaad oo B ah, waa lagu kala qaadi karaa, laakiin mar walba maaha, laakiin waa lagu kala qaadi karaa. Tusaale ahaan Kama dhigna marka qof cagaarshow qabay haddaad koob kula cabto mar walbaad ku qaadaysaa, laakiin risk ama halis baad ugu jirtaa inuu kugu dhaco, waayo candhuuftiisii hadday soo raacdo weelka oo adiga ay kuu raacdo, adiga aad cabto, wax diidi karaa inaad qaadaysa ma jiro, laakiin maaha khasab mar walba inaad qaado. Laakiin qaybta saddexaad cagaarshowga hepatitis B-ga loo yaqaano inta badan saliifaha ama candhuufta laguma kala qaado. Sidaa awgeed dadkan isqaba ee jaundice-ka qaba ee mid ahaan aan isku ogeyn ama mid kale qaba, haddii ay afka tusaale ahaan oo kale ay iska dhunkadaan oo kale, haa, ee candhuufta isu gudubto, way qaadi kartaa ama qof kale wuu qaadi karaa. Cagaarshowga qaybta labaad waa qaybta ugu khatarsan. Haddaan kasii gudbo waxyaalaha ugu muhiimsan dadkeenu aadka ay u aqoonin ee lagu kala qaado jaundice ama cagaarshowga waa galmada. Qaybta labaad ee cagaarshowgu hepatitis B-ga loo yaqaano dadka isqabaa waa qaybaha ugu badan lagu kala gudbiya. Ama qofka hadduu uusan lahayn xaas uu si kalaba gabadh ugu tago, ama ninku hadduu ama gabadhu hadday nin kale la kulanto, whatever, galmo waxay doonta ha noqoto, qof hadduu qof kala qabo wuu gudbin karaa. Waxyaalaha ugu badan lagu kala gudbiyo wey. Laakiin hepatitis B qaybta laba, qaybta saddexaad ee jaundice inta badan galmada laguma kala gudbiyo. Haddaan kusoo gudbo incubationka waxa loo yaqaano, qofka intaa in la eg buu hayaa. Waxaa la isku raacay jaundice-ka qaybta hepatitis B-ga loo yaqaano iyo C-ga oo labada ugu khatarsan. Qofku incubationka waxa loo yaqaano, qofka intaa in la eg buu hayn karaa. Qofku hepatitis B-ga iyo hepatitis C-ga labada loo yaqaano, qaybta labaad, qaybta saddexaad, qofka intuu nool yahay long time buu hayn karaa, oo wax bilo iyo sanado la dhihi karaa ma aha. Oo qofka hadduu ku dhaco inuunu ka bogsanin baa laga yaaba noloshiisa uu nolol noqdo. Da-dee buu ku badan yahay? Wuxuu ku badan yahay da-da any age, lama kala qaado, ku yar, qof weyn, qof dhexdhexaada, qof duq ah, any age, naag, gabar, nin, dhalinyaro, any age uu ku dhici karaa. Carrier state waxa la yidhahdaa jira. Qofka xaaladda hadda ugu badan ee dadkeenu ay inta badan isku ogeyn, oo markay dhiig shubayaan oo kale, marka ay ayagoona is ogeyn si keliisa shaybaar laga qaadayo laga helo, xaalad ay ku jiraan waxaa loo yaqaanaa carrier state. Qofka wuu qabaa, jirkiisu ku jiraa cagaarshowga, laakiin iskuma oga. Qofkiibaa marka calaamadna ma dareemayo. Wuxuu soo gelayaa qofka asagoo tusaale ahaan qofbaa xanuunsada, waxaa dhiig hala shubo, qofkiibaa qofkii loogu yeedhay, anaa dhiig shubaya, si kadis ah unbaa qofkii marka la baadho la odhanayaa cagaarshow baad leedahay. Qofku wuu naxaya oo maxaa dhacay, calaamad ma lahayn. Qofkaa marka wuxuu ku jira xaaladda carrier state, xaalad sida ah, viruskii jirkiisa ku siday. Waa xilliga qofka ama waxba laga qaban karin, xilliga ugu badan qofka markii calaamadiisii intay sii badato, beerka uu barro, kadib beerka uu yaraado, beerkii uu dhinto, kadib qofka uu bar caloosha yeesho, qofka xaaladiisa waxa laga qaban karin, markaas dadka noo imanaya isbitaalka noogu yimaadaan. Laakiin xilliga carrier state uu sido qofka jirkiisa inta badan ma ogaadaan. Waa dhibaatooyinka ugu badan dadkeena kala kulmaan bay ka mid tahay cagaarshowga. Waxa loo yaqaano qofku dhibaato intaa la buu keeni karaa chronic liver disease, qofka beerkiisa in waqti badan buko, labadaba waa keenaan, laakiin cagaarshowga labaad hepatitis B-ga yaa usii badan, oo qofka beerkiisii wuu ku jiraa, haddana intaa wuu tarmayaa, viruskii wuu ku tarmayaa beerkiisii, maalin maalin ka dambeysa beerkiisii dhibaato sii yeelaya. Markii dambe xaalad wuxuu gala yidhaahdo chronic liver disease loo yaqaan afka qalaad, macnaha qofka jirkiisa inuu in badan ku jiro uu saameeyo cagaarshowga. Qofka waxa loo yaqaano beerka kansar kaga dhaca ama liver cancer, inta ilaga qof ku dhici karaa qofka liver cancer hepatitiska qaybta B-ga loo yaqaano ama kan hadda aan ka hadlayna maanta ah jaundice-ka labaad, waa ka ugu badan ee kansarka beerka keena. Qof haddaad maqashay beer baa kansar kaga dhacay, beerkii baa yaraaday, waxyaalaha ugu badan qofka ku keena inuu beerka kansar ku dhaco waa jaundice-kan cagaarshowgan ee hepatitis B-ga loo yaqaano innaga inagu badan ee maanta ka hadlayno. Dhimashada intaa leeg baa loo dhiman karaa? Mortality rate-ka Ilaahay baa og, oo qofka hadduu cudur ku dhaco intuu dhiman kara Ilaahay baa og, laakiin 1% iyo wax ka yar bay noqon kartaa, macnaha 1%, 1% buu qofku ku dhiman karaa oo inuu bahalka jaundice-ka ku dhaco.
Haddii laakiin complication, dhibaatooyinkii hadduu keeno, qofkii waxaa laga yaaba iska dhiman ma karaaba in 1% xataa in eegin baa laga yaaba. Dadku way ku kala duwan yihiin oo laakiin waddankeena 1% wuu ka badnaan karaaba, waayo dhibaatada ku hayo iyo sida uu ku yahay iyo sidaan uga taxadarin iyo sidaan u aqoonin baa keenaysa. Caalamka dadkii way barteen, aqoon bay yeesheen, waxaa loo sheego wacyigelinta way qaataan, iska tallaalaan, way ka hortagaan, intuusan ku dhicin bay ka taxadaraan. Laakiin dadkeenu inta badan wuu wada hayaa, ismana oga. Dhibaatooyinka markuu keeni karaa aad bay u badan tahay. Marka inta uga gudbo, waxaa jira waxa loo yaqaano dhibaatooyinka uu keeno, complications. Dhibaatooyinka uu keeno kow waxay ka bilaabdaan beerka laftiisa. Beerkii wuxuu ka waxa cells, unugyadii Ilaah u sameeyey ka kooban yahay, unugyadiibaa dhimanaya laftoodii oo viruska intuu bato bato ka bato, viruskii baa dilaya. Markuu viruska unugyadii jirka beerka dilo, maxaa dhacaya? Beerkii shaqadiisii wuu waayayaa oo wuu yaraanayaa. Marka dambe beerkii shaqadii wuu ka fadhiisanayaa. Markuu shaqada beerka ka fadhiiso, maxaa dhacaya marka qofka? Calaamadaha ugu muhiimsan ee lagu arko oo qofka inuu yeesho barar caloosha ka bilaabo oo lugaha u gudba uu yeelana qofka bararkii caloosha aada u bararaya, bararka markaas sii kala badan doona. Waxaa jirta qofka inuu yeesho afka inuu dhiig ka keeno oo marka dambe qofku inuu dhiig matagaba, saxarada inuu dhiig soo raacdo. Wuxuu kaloo yeelan karaa qofka calooshiisa xididada ay leeyihiin inay ballaarato oo sidii waxa weeyaan wax nool oo kale u ekaadaan, xididadii dhinac walba hareeraha xundhurta intay ka samaysmaan ay ballaadhaan, dabeedna qofkii uu xididihiisii ay aada u ballaadhaan. Qofku waxaa laga yaabaa in rag oo kale haddii beerka fadhiisto kale inay naasa yeeshaan. Waxaa laga yaabaa qofka gacmihiisa inay gariiraan, cidiyahoo kale, gacmahoo kale. Waxa weeyaan in qofka laga arko waxyaalo casaan oo kale ah. Waxaa kaloo jirta qofku wuxuu yeelanayaa cunto ma cunayo, qofkii wuxuu yeelanayaa matag badan, qofkii wuxuu yeelanayaa calool istaag, qofkii wuxuu yeelanayaa in uu miisaankiisa isdhimo, qofkii wuxuu yeelanayaa jirkiisoo dhan yaa jaallo noqonaya, indhaha, jirkoo dhan. Waa halkay ka keeneen cagaarshow ama Soomaalida yaqaanaan oo qofku marka cagaar buu noqonayaa, jaaluu noqonaya dhammaantiis. Waxyaalaha kaloo inta aadka loogu arko waxaa ka mid ah qofkii inuu muxuu ahaa qofkii inuu sidii dadkii caadiga caafimaadka qabay ee uu u dhaqmo, oo qofkii noloshiisa inuu noqdo qof dismoral ah oo niyad jaba oo noloshiisa aan ku faraxsanayn. Dhibaatooyinkaas iyo kuwo ka badan buu u keenay cagaarshowga. Marka dambe qofka waxaa dhici karta qofkii in u gudbaan organiska ama kuwa u dhow, biyo inay sanbaba ka galaan, marka dambe wadnaha fadhiisan kara, marka dambe kelyaha fadhiisan, marka dambe jirku dhan buu saameyn. Marka dambe qofku wuxuu noqon qof gabi ahaantiiba haddii meel wax ka saraan oo kale xinjirtii baa ka tegeysa, oo vitamin K buu sameeyaa beerka wax loo yaqaano, albumin buu sameeyaa, vitamin K-gii baa meesha ka baxaya, qof xinjir dhiiggiisa yeelan maayo. Marka wuxuu u baahan qofka noloshiisa in xinjir lagu mudo. Albumin waxa la yidhahdaa jira oo maadada u sameeya tan bararka keenaysa, meeshii markay ka baxdo barar baa meesha imanaya. Dhibaatooyinkaas oo ayagoo kooban waa intaas. Qof walba hadduu dhageysto waxa laga yaabaa inuu arko qof uu hayay ama qof u dhintay ama qof waxyaaladiisa qaba, intaa unbuu ku arki karaa. Dhibaatooyinka ugu badan lagu arka weeyaan. Haddaan u gudubno dawadee buu leeyahay, waxaa la isku wada raacay jooniskan ama cagaarshowgan qaybta labaad dawo ma leh, gebi ahaanba ma leh dawo, laakiin kaalmuu leeyahay. Kaalmaatigaas marka mid bay noqon kartaa qofka hadduu beerkiisa fadhiisto oo beerka uu fadhiisto, iyadoo kaalma waxa u qaban mayso. Calaamadii aan soo sheegnay, qofka haddii biyo caloosha galaan, hadduu afka dhiig ka keeno, hadduu dhammaan jirkiisa wada jaalo noqdo, hadduu qofka matago, Hadduu qofka naasa yeesho, hadduu qofka saxarada xagga dambe keena dhiig, hadduu qofka gargariir yeesho, qofkii waxaas calaamadii dhibaatooyinkii hadduu gasho, liver cirrhosis intuu dhaco ama liverkii uu fadhiiso, liverka shaqadiisa qaban waayo, waxa lagama qaban. Taasi marka waa bedel beerka in laga bedelo qofka, rajo male. Laakiin qofka intuusan dhibaatada ku keenin, hadduu isku ogaado oo lacalla isku ogaado jaundice inuu qabo cagaarshowgii, waa laga yaabaa in la dhaho dufanka iska ilaali, socodka yara badi xoogaa, socod badnaan aan weliba ahayn, waxyaalahan tusaalahaan oo kale glucose oo kale yara baso, dufanka iska ilaali, waxsaas kale dawooyin liverka caawin kara oon markaa aan daweynaynin in la siiyo. Laakiin waxaas oo dhan waxa u tarmayso isagoon marka dhibaatooyinkii aan lahayn jaundice cagaarshowga aan lahayn oo laakiin isku og, haddii dawooyinka xataa uu qaato kama bogsanayo. Marka qofka waxaa la siiyaa un taageero un qofka waxaa la yidhaahdaa talooyin baa la siiyaa. Dhakhaatiirta meesha walba caalamka joogta talooyin qofka siisaa iyo dawooyin kaalmaa. Laakiin waxaa la isku wada raacsan la ogyahay jaundice qof hadduu mar ku dhaco dawo ma leh. Laakiin nasiib wanaag hal mid baa jirta. Hal mid ay jirta waxay tahay wuxuu leeyahay tallaal ama ka hortag, vaccine, hepatitis B immunoglobulin waxa loo yaqaan waa tallaalka uu leeyahay jaundice-ka. Adduunka waxaa jira cudurro laga ciribtiray, kuwana hadda la rabo in laga ciribtiro. Kuwa laga ciribtiray maxaa ka mid ah? TB baa ka mid ah, polio ka mid ah, measles baa ka mid ah, kanaa ka mid ah. Innaga laakiin maxaa dhacay? Maalin walba jadeeca inagu dhacdo, helmiska inagu dhaca, oo waxaa inagu dhaca TB, oo waxaa inagu dhaca. Maxaa keenay? Dadkaas aqoon bay yeesheen, waxbay fahmeen, talooyinkii la siiyey way qaateen dadkeenu. Laakiin qof haddaad cudur ka ciribtirto, qofka walaalkiibuu hayaa kana daweyn mahayo, walaalkii aabihiibuu hayaa ka daweyn mahayo, xarunta caafimaad keeni mahayo. Marka maxaa dhacaysa? Qofkiina dadka lagu sii gudbin. Marka cudurkaa lamaba ciribtiri karo. Caalamka hadda waxaa lagu guda jiraa ama intiisa badan baa lagu guulaystay in cudurkan dhammaantiiba gebi ahaan dadkaas dhan tallaal la siiyo. Wayna ku guulaysteen, dhibaatooyinka uu ku keenana way ku yar tahay, waana laga hortagay. Laakiin dadkeeni dhibaatooyinka ugu badan uu ku keenay waxaa lagama qaban karo because ka hortag baan la sameynay. Faa'iido weli waxaan haysanaa chance qofku Ilaahay ugu talagalay aan ka faa'iidaysan karno. Bulshadaana usoo jeedinaya tallaalka dalkeenna waa la keenay, Soomaaliya meel walbay noqoto xarun caafimaad waa la geeyey. Waanaan ku talin lahaa bulshada inay ka faa'iidaysato tallaalkaana, inay hore u gaadho qofkii aan isku qabin, qofkii aan isku ogeyn. Qofkii isku ogow asagu talaal la siin, xaaladiisa kolba see taa unbaa loola tagay. Laakiin nasiib wanaag waxaan idiin sheegaynaa tallaalkaas maanta magaalada Baydhabo waan idiigu keenay, waan haynaa asagoo weliba bilaash ah. Weliba waxaad ka helaysaan Horseed International Hospital oo hadda aan fadhiyo idinla hadlayo, oo dhakhaatiirtii iyo dadkii fulinaya hawshan ay shalay noo yimaadeen, ay nala joogaan berri, ay berdi nala joogaan. Waxaana rabnaa inaan bilowno berri Jimcaha. Marka inaan ka tallaalno oo Jimcaha beri la bilaabo, oo waxa weye dadkii markaa tallaal lahaa noo yimaadeen oo nala joogaan, dadkii qaarkood waa laga tallaalay. Marka waxaan rabnaa bulshada reer Baydhabo iyo nawaaxigeeda inay ka faa'iidaystaan, oo weliba ugu bashaareynana tallaalkaasi wax lacaga lagama qaadayo, annagoo ujeedadu ay tahay bulshada inaan uga faa'iideyno tallaalkan, dhibaatooyinku keeni karo cagaarshowgana aan ka hortagno, intii aanan qabinna Ilaah idimkii aan ka badbaadino, intii qabtayna insha Allah tusaalooyin aan siino. Marka waxaan ugu bashaareynayna tallaalkan ruuxii danaynaya ee aada u danaynaya xarunta caafimaadka ee Horseed International Hospital wixii ka dambeeya berri hore usoo gaadho. Waxaan samayn doonaa insha Allah qofka intaan la tallaalin waxaan sameynaynaa screening waxa la yidhaahdo. Tallaalka inta aan la siinin baa la baari. Haddii qofka isku uu qabin waa nasiib wanaag, tallaalkii baa la siin. Haddii laakiin qofka uu qabo jaundice ama cagaarshowgii, taasi markaa talooyinkaanaan siin doonaa. Intaasi waa talada aan siinayo ciddii imaqlaysay, ciddii iga dhegeysan doonta, ciddii daawan doonta iyo qofkii danaynayaba inuu hore iga soo faa'iideysto. Waayo waxaa laga yaabaa tallaalka qofka hadduu dibadda u tago ama dalka u tago lacag intaa ka badan inay kaga bixeen. Laakiin annaga maanta ujeedadu ma aha inaan lacag qaadano. Ujeedadu waxa weeye inaan dadkeena, bulshadeenna, inaan cudurkan halista ah ee cagaarshow ah ka badbaadino. Waxaana leeyahay dhalinyarada, dadka shaqeeya, odayaasha, dumarka, wax walba oo maanta cid walba oo maanta danaynaysa ama soo gaari karta xaruntan Ha soo gaaraan, ha ka faa'iidaystaan. Dadkiina way yimaadeen, wayna socotaa hawshii. Si aanay micnaha kaaga dhammaanin liiskan, waxaan kugula talin inaa hore usoo gaadho. Waad ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.